Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamuud Xersi, waxaan ku magac dheerahay Qooje. Barnaamijkan siyaasaddanne waxaa waaye in badan baan la soo socday, waana ogahay. Waxaan ku caddaynayaa maanta Baarliin Maxamuud Biin inay tahay gabar beesha ah, Khadiijo Maxamed Diiriina sidoo kale. Kulligeen annagu wada faamili baana. Waxaa sii dheer aan media ka maqlay Khadiijo dhehayso Baarliin maba aqaani waxay tahay, meeshay ka timid. Khadiijo waxaa dhihi lahaa marka ugu horreyn waa qof weyn, Ilaahay ha ka baqdo, afkeeda iyo dhegteedana ha isla socdaan. Shalayay aheed YouTube-kay ku jirtaa marka ay dhehayso Baarliin guriga adeerkay Biina hoobiye ku dhacay, waa la helaa. Teeda kale, kursigan Carte ninkii ka soo qaado wuxuu ahay Cumar bin Allah yarxama, waa Baarliin adeerkeed. Baarliin waa faamiliga, wayna taqaanaa Khadiijo iyo indhaha iska ridi. Teeda kale, sida horeba loo sheegay, kursigan beelaha iskale, walaa qabiil kale, walaa cid kale, walaa madaxweyne, walaa guddoomiye, walaa inta cid shaqa kula ma jirto. Annaga waxba yaynala aadin reer abtiyaasheed iyo reer habaryaasheed. Reer abtiyaasheed, reer habaryaasheed ayagay waalid u yihiin, annagana waa ku ixtiraamaynaa, laakiin kursiga shaqa kuma leh. Ugaaskan ay raadsatay leedahay gabadhaanaa iga xoogaysa kursiga, ha laygala hadlo, wax layskala hadlaa male meeshaan. Aniga waxaan ahay ninkii saxanka dahabka ah miidiyaha ka heli oo saxan oo fake oo ahay oo duplicate la sameeyey oo beena ninkii keena, waana ka fal celiye inuu saxankaas been ahay oo mu'aamiro ahay. Aniga hoosta lay soo geliyey ay leedahay tolkaygaa saxan dahab ii keena, cid u keenta male, anigaa keenay, waa been. Khadiija annagaa dad is xogno, annagaa walaalaa, Baarliin walaalaan nahay. Khadiija kalsoonidii shalay aan ugu keenno waa kala noqonay, kursigaasna annagaa leh. Khadiija hadday aqli leedahay, shalay waxay tiri aniga hadday timaado qof beeshayda ah waa ka fadhiisanaa shaqada, waata Baarliina beeshayda, mana inkiri karta caddeynteeda YouTube-ka adiga laftigaada weliya haddaa baarta waa ka helaysaa. Marka Khadiija afkeeda iyo dhegteeda isla socdaan, waa qof weyn, waa qof mas-uula.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullahi Sheekh Cali baa la yidhaahdaa oo qurba jooga, odayaashii beeshaana ka mid ah. Waxa weeye mataqaana arrinta maanta haddaan isugu nimid, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye Baarliin oo musharaxadayni maanta aan wadano iyo Khadiijo maaragtay beesheedii maanta ayadoo dafiraysaba oo annagii rabta marka liajli kursigaas dartiisa inay nagu dafirto ama nagu inkirtaba. Soomaali weyn baan u sheegaynaa dhammaan, wayna arkaan. Waxa weeye maaragtay ii sheeg, sadar muuqda waxay tiraa Soomaalida waa su'aal ka dab. Marka 21 sano Khadiija haddii ay ku filnaan weyday inta ay kursiga ku fadhiday oo maanta ay ka dooratay maaragtay inay ka gilgilato kursiga 21 sano ay fadhiday gabar musharaxada aan keennay beesheedii ah oo maanta aqoon iyo maaragtay mid diinay iyo mid maadiba intaba kaga horeyso, haddii maanta ay leedahay mataqaanaa ii sheeg waxaas waxba kama jiraan, waa nasiib darro, waa nasiib darraan leenahay. Dad family aan nahay, hal maaragtay beel ka soo wada jeeda. Khadiijana dee waxa weeye beeshaan ay ka mid tahay. Marka Baarliinna waa gabar beeshaan ka mid ah oo hadda musharaxadii mataqaanaa beeshaan ah. Waxa weeye shalayna dadka meesha geeyey oo suldaanka waagii Cardoon 2000 maaragtay markii ayada maaragtay kursiga ay lagu wareejinaya ninka geeyey adeerkeed buu ahaa Cumar Biin. Maantana ma aan hayno cadaymihii maaragtay ay markaas ay ku sheegayso. Meeshu waxay doorantay markuu suldaankaa dhintay oo maaragtay ii sheeg Baarliin adeerkeed ahaa, beeshu waxay dooratay suldaan kale ay dooratay, ayaduna waxay samaysatay suldaan kale oo ayada intaas mataqaanaa ii sheeg gacan ku rimis ahaa oo intaa ayada ay wadatay. Ninka meelaha ka hadlayana ah beeshaana aan magac ahaan aanu ku matelin ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa madaxda Soomaaliyeed iyo maaragtay madaxweynaha Hirshabelle khaasatan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay maaragtay Khadiijo waxa ay wadato oo maaragtay ii sheeg been abuurka ah in laga waantoobo oo beeshu maaragtay sida ay maaragtay wax ku doonayso xaqa iyo mataqaanaa cadaaladda ah loo tixgeliyo. Cidna maaragtay ii sheeg kursigaan waxa iskale beel baa iskale. Cali Guudla baan lahayn, Farmaajaana lahayn, waxa weeye maaragtay ii sheeg waxaan lahayn ra'iisul wasaaraha mataqaanaa mudane Maxamed Xuseen Rooblaan lahayn. Beel baa iskale, Soomaalina beel bay wax ku kala maaragtay kuraasta ay ku wada fadhidaa. Beeshu marka waxay soo dooranaysaa sanadkan ay wadataa laba qofood oo kursigooda ugu matalaya labada kursi ay ku leeyihiin federaalka ay ku leeyihiin oo kale ah Baarliin Maxamuud Axmed Raage, Baarliin Maxamuud Biin, iyo mataqaanaa Mukhtaar Maxamed Axmed, Mukhtaar Cuti.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Habboon Cusmaan Diiriye. Waxaan halkan ka caddeynayaa oo aan u ahay markhaati nool hadal aan meediyaha ka maqlay ee ah in Khadiijo Maxamed Diiriye oo aan ilmo adeero nahay in ay tiri isku beel ma nihin musharaxiinta kale ah Baarliin Maxamuud Biin iyo Mukhtaar Maxamed Axmed. Waa wax lala yaabo runtii, ama in wax lagu qoslaba.
In qof aad u taqaano sida naftaada aad u taqaano oo aad dhalasho iyo dhiigba wadaagtaan inaad kursi daraadiis aada u inkirto. Waxaan haynaa Khadiijo codkaagii habeenkii aad tolka kula hadlaysay call conferencega ee aad lahayd Baarliinay walaashay iga yarey, waxaa ku dhalay adeerkay Maxamuud Biin ee aan adeerada ugu jeclaa. Hadda markay kursi kuugula soo tartantay miyaad laba qabiil kale noqoteen adigii walaashaadii yareed ee adeerkaagu dhalay? Anigoo hadalka aan sii badinaynin, Khadiijo walaalay, beesha way ku baratay in 4 sano kasto aada xilliga doorashada un soo baxdo. Xaqna ma aha xaq u dhaxeeya beel afar jifo ah inaad xoog ku haysato 21 sano, welina aadan ka dharginood usii xoog xoogsanayso, weli usoo xeedxeedsanayso kuraasta heer federaal iyo gobolba ee beesha ku leedahay. Khadiijo, waad ku takrifashay mid aada walaalkaas siiso iyo mid aada jifadaada kuwa adiga aada maamulan karta ee aada xaafadaada keensatay aada siiso. Waxaa su-aal iga ah, ninka aad tiri waa suldaankayga, beeshee kula dooratay? Xaggee lagu caleemo saaray? Beelahee buu wax uu yahay suldaan? Ilaan annaga beelihii aan ka mid nahay, mana naqaanaba ninkan aada leedahay waa suldaankayga. Aniga iyo inta ila mid ah ee beeshan ka mid ah aan ka wada mid nahay, Khadiijo, beri baan ka nahay xaqdarradaas iyo dulankaas aad la soo taagan tahay. Intaasaan ku dhihi lahaa. Tartan furan ayaa lagula soo istaagay maanta. Tartankaas tartiib u ogolow adigoon meediyaha dadka walaalaha iyo ehelkaaga aan ka xaxaganin. Intaasaa iga nasteexa ah, walaaltinimo ah. Wabilaahi towfiiq.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamuud Xersi, waxaan ku magac dheerahay Qooje. Barnaamijkan siyaasaddanne waxaa waaye in badan baan la soo socday, waana ogahay. Waxaan ku caddaynayaa maanta Baarliin Maxamuud Biin inay tahay gabar beesha ah, Khadiijo Maxamed Diiriina sidoo kale. Kulligeen anagu wada faamili baana. Waxaa sii dheer aan media ka maqlay Khadiijo dhehayso Baarliin maba aqaani waxay tahay, meeshay ka timid. Khadiijo waxaa dhihi lahaa marka ugu horreyn waa qof weyn, Ilaahay ha ka baqdo, afkeeda iyo dhegteedana ha isla socdaan. Shalayay ahayd YouTube-kay ku jirtaa marka ay dhehayso Baarliin guriga adeerkay biina hoobiye ku dhacay, waa la helaa. Teeda kale kursigan Carte ninkii ka soo qaado wuxuu ahay Cumar bin Allah yarxama, waa Baarliin adeerkeed. Baarliin waa faamiliga, wayna taqaanaa Khadiijo iyo indhaha iska ridi. Teeda kale sida horeba loo sheegay, kursigan beelaha iskale, walaa qabiil kale, walaa cid kale, walaa madaxweyne, walaa guddoomiye, walaa inta cid shaqa kula ma jirto. Annaga waxba yaynala aadin reer abtiyaasheed iyo reer habaryaasheed. Reer abtiyaasheed, reer habaryaasheed ayagay waalid u yihiin, annagana waa ku ixtiraamaynaa, laakiin kursiga shaqa kuma leh. Ugaaskan ay raadsatay leedahay gabadhaanaa iga xoogaysa kursiga, ha laygala hadlo, wax layskala hadlaa male meeshaan. Aniga waxaan ahay ninkii saxanka dahabka ah miidiyaha ka helay oo saxan oo fake oo ahay oo duplicate ah la sameeyey oo beena ninkii keena, waana ka fal celiye inuu saxankaas been ahay oo mu'aamiro ahay. Aniga hoosta lay soo geliyey ay leedahay tolkaygaa saxan dahab ii keena, cid u keenta male, anigaa keenay, waa been. Khadiija annagaa dad is xogno, annagaa walaalaa, Baarliin walaalaan nahay. Khadiija kalsoonida shalay aan ugu keeno waa kala noqonay, kursigaasna annagaa leh. Khadiija hadday aqli leedahay shalay waxay tiri aniga hadday timaado qof beeshayda ah waa ka fadhiisanaa shaqada, waata Baarliina beeshayda, mana inkiri karta caddeynteeda YouTube-ka adiga laftigaada weliya haddaa baarta waa ka helaysaa. Marka Khadiija afkeeda iyo dhegteeda isla socdaan, waa qof weyn, waa qof mas-uula.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullahi Sheekh Cali baa la yidhaahdaa oo qurba jooga, odayaashii beeshaana ka mid ah. Waxa weeye mataqaana arrinta maanta haddaan isugu nimid, waxaan ka hadlayna waxa weeye Baarliin oo musharaxadayni maanta aan wadano iyo Khadiijo maaragtay beesheedii maanta ayadoo dafiraysaba oo annagii rabta marka liajli kursigaas dartiisa inay nagu dafirto ama nagu inkirtaba. Soomaali weyn baan u sheegaynaa dhammaan wayna arkaan. Waxa weeye maaragtay ii sheeg, sadar muuqda waxay tiraa Soomaalida waa su-aal ka dhan. Marka 21 sano Khadiija haddii ay ku filnaan weyday inta ay kursiga ku fadhiday oo maanta ay ka dooratay maaragtay inay ka gilgilato kursiga 21 sano ay fadhiday gabar musharaxada aan keennay beesheedii ah oo maanta aqoon iyo maaragtay mid diini iyo mid maadiba.
Intaba kaga horeyso. Haddii maanta ay leedahay ma taqaannaa ii sheeg waxaas waxba kama jiraan, waa nasiib darro, waa nasiib darraan leenahay. Dad family aan nahay, hal maaragtay beel ka soo wada jeeda. Khadiijana dee waxa weeye beeshaanay ka mid tahay. Marka Baarliinna waa gabar beeshaan ka mid ah oo hadda musharaxadii ma taqaannaa beeshaan ah.